الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عبادي الذين اصطفى، وبعد. خير الله idin siiya subxana wataala idin barakeeyo, xaaqidiinta iyo maakiriinta Allah idinka qabto. Mar koobaad waxaan u sheegayaa inuusan sixiroole liibaanin, walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Sida maanta waxa weeye laguu soo qabtay ayaa habeen iyo maalin walbana laguu soo qabanaya, mana liibaanaysid. Waxaan la talinayaa kuwa ma aragtay waxa weeye sixirka mooday inuu wax tarayo, ee sixirka doontay, ee sixirada iyo waxyaabaha la halmaalo doonanayo, waxaan kula talinaya Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaan, ilahay inay ka cabsadaan, leanna waa la dhimanayaa, adduunyadanna waa laga tegayaa, adduunyadan waa laga tegayaa. Nolosha adduunyadan waa maalmo kooban, nolosha adduunyadu waa maalmo kooban, waana wax maaragtay, waana laga tegayaa. Cidna baaqi kuma noqonayso, cidna baaqi kuma noqonayso. Sixiroolaha ee dadka sixrayow, ee sidaa ummadda u sixray, ee sidaa ummadda u dhibaateeyey, ee maaragtay gabadhaa miskiinta dhibaateeyey, ee ugu talagalay inay jidhkeeda go'go'o, ugu talagalay in maaragtay waxa weeye dhibaatooto, war Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso, Ilaahay subxaana wa tacala ka waa furi doonaa insha Allah, sii gudbay khayr badan, waa furaynaa insha Allahu tacaala. Baashan waan jebinaynaa, sakiintaas ku dhex jirta aad arkaysaan, waxaa filayaa si fiican ugu jeedaan. Hadda ma aragtaan, tan ma muuqato, laakiin midaan kalaa muuqato. Marka se walaalo badan oo arkaan insha Allahu tacaala ogana faa'iidaystaan, una ma aragtay waxa weye arkaan suxarada iyo makrigoodii hagardaamadooda, inaad sii gudbisaan insha Allahu tacaala. Isku daya, maadaama maaragtay mawduuca mawduuc muhim jiddan uu yahay, maaragtay xaaqidiin iyo suxaro iyo dhaalimiin iyo mufsidiinna maaragtay lagu kashifayo, waa inaad qayb weyn ka qaadatid in maaragtay waxa weye suxaradaasi uu rucbi ku dhaco, in suxaradaasi argagax uu ku dhaco, in suxaradaasi cabsi ay ku beermato, in kuwa sixirka doonanaya ee maaragtay waxa weeye quustaan markay arkaan in waxooda lasoo qabanayo. Saan maaragtay waxa weeye haddaan mawduuca u gudagala markaasi aan intaa kaga soo gudbo hadalka, mawduucaan u gudbaya insha Allahu tacaala. Halkan waxaa inoo yaala saabuuntan, waxaa inoo kaloo inoo yaala laba masaamiir, waxaa kaloo inoo yaalo cirbad, waxaa kaloo macnaa sakiin aan dhehe, cafwan sakiin, cafwan macdara sakiin. Waxaa kaloo inoo yaala maaragtay cirbadaas. Suxarada waxaanan shaki ku jirin in habeen iyo maalinba ay ummadda wax u maleegayaan, meeshay doonaan ayayna gelinayaan sixirkooga iyaga oo adeegsanaya jin. Qisadan ama arrinta noocani waxa weeye, horta marka koowaad waxaan ku suganahay Hargeysa, waxaan kula kulmay Hargeysa. Waxaa jirta gabadh ka mid ah walaalada ee xanuunsanaysa, Ilaahay subxana wa tacala caafimaad taam ha siiyo, taasoo maaragtay waxa weeye markii ay ku qabaysato saabuuntaasi ee maaragtay jirkii jeexjeexmay, jirkii jeexjeexmay ilaa meesha nabrahii ku yaalla aan ku aragnay xarunta cilaajka qur'aansaarka ee Almubaarak Herbal qaybteeda qur'aansaarka. Kadibna waxaa dhacday in gabadhaasi shaytaankii jirkeeda ku jiray uu ka dhex hadlo oo uu yidhaahdo waxa weeye anaa sixray, sixirka aan ku sixrayna waxaan ku sixray in ma aragtay waxa weeye ay in jirkeeda uu go'go'mo, saabuunaan u geliyey, masaamiirna uu sameeyey. Waxaan ku yidhi laazim waxaa marka inaad keentid wixii gabadhaasi miskiinta aad ku sixirtod ku dhibaatayso guriga yaalla keen. Yaa kashifay? Ilaahay baa kashifay. Allihii kashifay ayaa haddana waxa weeye waxaa dhacday in Ilaahay idimkii ay soo qaadaan. Waryaa saaxir, ma liibaanaysid, gudbi muuqaal khayr baan Allah kusi insha Allah. Saaxir inuusan liibaanaynin Ilaahay baa inoo sheegay, walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Kadibna walaale waxaa dhacday gabadhii walaasheena inay keentay iyadoo shaytaankii uu ka dhex hadlayo. Kadib way la timid, way qarisay oo tartiib meeshii bay fadhiisatay. Aniguna ma xasuusan dadka maadaama ay badan yihiin. Kadibna qur-aankii markaan ku waday oon ku aqriyay oon ku aqriyey ayaa waxaa timid iyadoo alaabta sidato cararayso inay timid oo ku sidato maaragtay alaabtaas. Waxaan idinka ilaaway, waxaa la socday buraashkii ilkaha. Gudbi khayr baan Allah ku siiyo. Waxaa la socday buraashkii ilkaha ood arkaysaan. Maxaana ugu talagaleen? Waxay ugu talagaleen markay ilkaha ay ku cadaynayso in ilkahaas ay ka daataan. Kan muxuu ugu talagalay? Sakiinta uu dhexgeliyey. Wuxuu ugu talagalay in markay ku mayranayso uu jirka jeexjeexo.
Gudbiya khayr baan dhammaantiin insha Allahu tacaala. Waxaad qeyb weyn ka qaadan kartaan in saaxiriinta ay rucbi ku beermo, in saaxiriinta ay quustaan aad qeyb weyn ka qaadan kartaan. Wax kale kagama qaadan. Waa khayr, waxa weeye ruc argagax bay u tahay suxarada. Waa tusid la tusinayo qowlka Rabbi inuu yahay mucjiz, Ilaahay qowlkiisa inuu yahay mucjiz, Ilaahay qowlkiisa in uu yahay shifaa wey la tusinayo weeye. Marka insha Allahu tacaala gruubada iyo meel buu kusii gudbiya insha Allahu tacaala. Kadibna waxaa dhacday inay alaabtaasi keenta. Alaabtan ay keentay marka saan idin sheegay waa laba masaamiir, waa maaragtay cirbadaasi, waa kadalika sakiintaasi, sidoo kale tan, sidoo kale kan oo markaasi wixii ku sixirina. Haddaba insha Allahu tacala waxaan kasoo saaraynaa marka sakiintan kasoo saaraynaa biidn illahi albaari waxa ku dhex jir oo la dhexgeliyey maaragtay halkaasi. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waalqi maa fi yamiinika talqaf maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxir. Waxyaalaan dhigayaa israalaada waa sakiin wada aragtaan. Aywa, gudahay geliyeen, gudaha maca gudaha. Waad ujeedaan, waad aragtaan aan filaya. Midna waa tanaa, ma aragtaan walaalayaal? Muujeda gudahay ka soo baxday, waad aragtaan. Waxaa kasoo saarna gudihii, saan looma gelinin, sidaan bay u geliyeen. Sababta u geliyeen macnaha waxay ugu talageen ilkahan in uu jirka markay ku maydhanayso saa ugu maydhato oo jirkii saa u jeexjeexmo, go'go'o. Wejiga markay mariso go'go'o, leeni sakiinta saas markii wejiga loo maro go'go' uu ku sameeyo. Yacni in waxaa kaloo dhacdayna macnaha in uu go'gii ku sameeyo jirkii uu go'go'ay oo dhiig maaragtay waxa weeye dhiidadkii ku waxaysan yihiin, waa aragtaa. Waxaa inoo harsan mid kalea inoo harsan oo xagee ku jirtaa? Xaggan kale. Tani ma muuqato marka, tani waa kaama muuqato si walba maaragta waxa weeye ma muuqanayso. Waa mid kale, waad aragtaan, tan ma muuqanayso. Tan marka way yara muuqanaysay caadiyan. Sii gudbi, khayr baan laa idin siiyo. Dhammaan usii gudbiya dhammaan walaalaha muslimiinta meel bay joogaan. Suxarada hagartooda hagardaamada waad aragtaan, waxba idin kama qarsoon. Saad u aragta marka iyagana u arkaan rucbina uu ugu beermo. Tani waa taasa. Tan kale marka waxa weeye waa taan. Tani maaragtay ma muuqato, waa kaa ma muuqato, macnaha si yaro aada u yara u muuqataa. Tanna waan ka soo saaraynaa biidn illahi albaari. Allahu akbar, Allahu akbar, walaa yuflixu asaaxiru xaytu ataa. Allahu akbar, walaa yuflixu asaaxir. Gudbi, khayr baan laa ku siiy. Saaxiriinta ka qayb qaadanayay ruucbi ku beer. Waa kaasa. Tii kalena waa tasaa. Meela aragtaan, meela aragtaan walaalayaal, waad ujeedaan. Midii horena waa tanaa oo qaybta aan ka saarnay, tii kalena waa tasaa. Allahu akbar. Ilaahu saxarada baabi. Waad aragtaan indhihiino shanta ah, waad ujeedaan. Yani haddaan ku yaraa celiyo, waxay ka mid tahay walaaladii aan qur-aanka ku saarayay Hargeysa. Waxaana ku suganahay Hargeysa, xaruntayda maaragtay Almubaarak Herbal ee ku taalo Dabbaa imare kasoo horjeedo, Jigjigeerna ku taalo xarunteeda. Walaal qaarkood waxay isleeyihin xagge waxay ku taallaa, isleeyihiin maaragtay New Hargeysa ama meelaha. Maya, kuma taala New Hargeysa, kumana taala xagga iyo maaragtay waxa weeye, balse waxay ku taallaa Jigjigeer ay ku taallaa. Marka muhiimaddu waxaa weye marka sixirka noocaasi ah ee la sameeye waad ujeedeen indhihin noo shanta ah. Wax cirbad kaloo aan maaragtay ii muuqato ma jirto. Intaasi waa kala jarnay. Wax cirbad kaloo ii muuqato ma jirto. Sixirka noocaasi ah ee maaragtay suxaradaasi ay sidaas samaynayaan waa waxa ay ummadda habeenii maalin u maleegayaan. Shartoodana Allah naga xijaabo. Sideebay maaragta waxa weye marka ku geliyeen? Dadka qaarkood waxay isweydiinayaan sideeba sakiintaasi u geliyey maaragtay waxa loo geliyey. Walaalayaal, Zamaan waagii hore waxaa la adeegsan jiray insiga u taga sixiroolaha ayaa loo dhiibi jiray oo la dhihi jiray qofkan soo ma tiidin, haa, u geey, u tag. Sax, qofkii bay u tagayaan, kadibna sixirkii sidii baa lagu siinaya. Laakiin waayadii dambo, marba marka kasii dambeysa dunidu la jaan qaadaya sixirka, suxaradane way sii kala awood badan yihiinoo hadba say qusuurta iyo guryaha jimanka ay ugu dhow yihiin ayay awood iyo power u leeyihiin. Kadibna waxay adeegsanayaan jin. Jinkaasaa marka jinkaas ayaa geynaya sixirkii, kadibna gelinayo, kadibna maaragtay waxa weeye gelinayo, kaasaa la adeegsanaya. Mathalan qofka qaarkood, dadka qaarkood waxaa dhacaya sixirkooda inuu ma'kuul ama mashruub yahay, in la cunsiiye ama la cabsiiye. Qofkii qur-aanka markii lagu aqriyo matag buu damcaya inuu matago, aaca inuu dhaho, haddana waxba kama imaanayo. Markii aad ku tirahdid sixirka nooca ku haya inuu yahay sixir ma'kuul ama lagu cunsiiye weeye, calaamadahaas asaa iska leh, insha Allah waa lagaa matajinaya. Markaad tirahdid, wuxuu ku leeyahay sheekhow, cid aan wax ka cunay ma jirto, guriga wax ka cunaa, sidee baa wax la ii siiyey? Anaa kuu sheegayo, sixirka filmanaan bay ku siiyaan. Hadday awoodi waayeen caadi kugu yimaadaan, waxaa lagu siinaya qofka riyaa lagu siinaya. Sidii lagu siinaya qofkiibuu joogo, waxaad arkaysaa, adigu maadan arkin, waxaa laga yaabaa adiga daawanayo inaadan arkin, inaad u haysatid khiyaali, laakiin dad arkay baa jiro, daday ku dhacday baa jirta arrinta noocaas. Wuu seexanaya qofkii, kadibna wuxuu dareemayaa in afka wax laga siinayo. Waxaana xaqiiqa waa la siinayaa, jin baa la siinayo. Kadib afkii wax laga siinaya, afkii wax laga gelinayaa, kadibna shaksigii maaragtay waxa weeye arrintaasa ku dhacayso. Kadib sixirkii sidaasuu gudaha ugu galay. Jin baa la adeegsanayaa. Miyaana jinka la adeegsan karin? Miyaana jinka waxaasi isbeddelkaasi aysan keeni karin? Way keeni karaan, haa, way adeegsadaan. Waxa wax u qabtaba waa jin. Awoodda keliya ay leeyihiin waa jinka naga qarsoon. Marka waxaan u sheegayaa ummadda muslimiinta meel bay dunida dacalada ka joogaan, haddii aad adkaar ku seexatid, cidna wax kaama qaadayso, saaxirna waxba kaama qaadayo, walaa xaasid waxba kaama qaadayo, walaa dhaalim waxba kaama qaadayo, walaa mid khaa'in mufsid waxba kaama qaadayo. Cid wax kaa qaadaysa ma jirto. Ilaahay keliya isku xir, Ilahayna ka cabso. Dadka qaarkood wuxuu dareemaya soo jiifo inuu dun kasoo bixinayo, inuu macnaha tin afkiisa kasoo bixinayo dheer dheer aanan dhammaanayn, kadibna waagaa u baryaya ama uu soo kacaya, markii sidiibuu kusoo kacaya. Waa sixir ma'kuul aw mashruub, wax la cunsiiye ama la cabsiye wey. Haddaba insha Allahu tacala muuqaalada noocan oo kale biidn illahi albari waa idin soo bandhiga biidn illahi albari insha Allahu tacala. Si joogta ah ayaan idinkugu soo bandhigi doonaa hadduu Ilaah subxana wa tacala idmo. Waxaadna kala soconaysaan Somali Ruqya YouTube channel, waxaad kaloo kala soconaysaan magacan Ciidris ku qoranta, waxaad kaloo kala soconaysaan pageka Almubaarak Herbal ay ku maaragtay pagekeeda Almubaarak Herbal. Waxaan idinka soo salaamayaa mar labaad, waan idin xasuusinayaa Hargeysa wey waxaan ku suganahay. Nairobi waan ka imid last 10 dayska ugu dambeeyey haddaanan khaldanayn waxaan ku sugnahay Hargeysa. Maaragtay qur-aanka maaragtay waxa weeye qur-aan saarkii wuu socdaa. Xaruntana dadka qaarkood badankood waxay u haystaan inay Jigjiga Yar ka guurtay. Maya, kama guurin, xarunta qeybteeda hore weeye. Jigjiga Yar Cosob Mool markaa taagan tahay ayaad ba arkaysaa boos maaragtay boorka maaragtay ku qoran tahay Soomaali Ruqya oo markaas sawirkii uu ka sawiran yahay halkaas weeye. Bifadlillah subax boqolaal subax la keenay boqolaal ruux baan qur-aan ku saarnaa, wayna socotaa si yaroo sida nidaamkeedii bay u socotaa. Galabtiina waxaan soo fadhiistaa qeybtan maaragtay waxa weeye qaabilaada ah ee dawooyinka Almubaarak Herbal kuna taala maaragtay dabbaa imaray. Insha Allahu tacala biidn illahi albaari hadduu Allah subxana barnaamijta way socon doonaan, waa sida u bilowdan Ilahay idinkii lagu kashifayo saxarada iyo xaaqidiinta. Muhiimaddu aan ka leeyahay ma ahan views, ma ahan maaragtay muuqaalkan raadi, bal waxa weeye waa tusid suxaradan ileeni saaxirka waa insi, wuxuu ku jiraa Facebook adeegsanaya, wuxuu ku jiraa meesha doona adeegsanaya inuu arko maaragtay waxa uu maleegayo. Sidoo kale waxaan ka rabaa kuwa maaragtay ee sixirka doontay ee awoodda mooday inuu sixir awoodi yahay, awood sixir ma lahan, jid khaldan baad ku socotaa. Haddii qalbigaaga uu saas kugu jirane, khiyaali iyo mala awaal iyo waxaad ku jirtaa hurdo, waad riyoonaysaaye, adeer hurdada ka kac. Sixiroole wax ma qabanayo, sixirna waxba kuma qabanayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Nambarka kor ku qoran waa nambarka la iska diiwaangelinayo, waana nambarka maaragtay qofka intuu soo waca oo laga diiwaangelinayo, ama haddii aysan u jeedinne Qaybtan hoose ayaan kugu soo qorayaa. Waa xagga hoose ku qoran yahay, waad ujeedaan nambarka hoose ayaan kugu soo qoray 06231438. Nambarkaasi qaybta hoose ku qoran weeye nambarka insha Allahu tacala xarunta quraansaarka ee xarunta qaabilaada Almubaarak, waana qeybta aan galabtii soo fadhiisanayo. Fi amaan illah.